Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في ميراث أهل الفروض. Waa darsigii diiniga ahaa anagu baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaaru Lmasaari. Darsigan waa darsigaynii 79aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: faslun, haada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa, fii miiraathi ahli lfuruud, faralyaalka ahalkooda dhaxalayaalkiisa dhexdii uu u fasal yahay. Acni waxaan ula jeedaa alfuruuda, khadirdiyaalkii, furuusho asittata oo lixda ah, sitadaasoo almadkuurata la xusay, fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu xusay. Wahiya sitada annisfu niswa, warubucu rubuc waa, wathumunu thumun waa, wathuluthaani thuluthaan waa, wathuluthu thuluth waa, wasudusu sudus waa. Wahiya sitada licasharatin, 10 xaal ay u sugnaa. Yacni wahiya sitada licasharatin, 10 ayay u sugnaatay. Wahum casharada soo qadar azawjaani, zawjaan waa, walabawaani, abawaan waa, walbinta walbanaatu, gabdha waa, wa banaatulibni, ibniga gabdhihiisii waa, wal akhawaatu, walaala gabdha ah waa, waljaddu, awoowo waa, waljaddaatu, ayeeyayaal waa, wal ikhwatu, walaalo wiilal ah waa, wal ikhwatu, yacni wal akhawaatu, walaalo gabdha ah waa, akhawaadoo min al ummi ka ahaadeen. Fa ama azawju, zoojka, falahu, zoojka, annisfu uu leeyahay, maca cadami waladin, walad waayidiisa maceeda.
Oo walad ibnin, inan waladkiisa waayidiisa uu nis leeyahay, ibnigaasoo waarithin dhaxlaayo. Walahu zoojka arrubucu, rubacuu leeyahay, maca alwaladi, walad miciisa uu leeyahay, oo waladilibni, inan canugiisa miciyuu leeyahay. Wa ama azawjatu, zawjada, falahaa zawju arrubucu, rubacay leedahay, maca cadamil waladi, walad la waayidiisa mici ayay rubac leedahay, oo waladi ibnin, inan waladkiisa waayidiisa miciyay leedahay, waladi ibniyo waarithin dhaxlaayo. Walahaa zawjada athumunu, thumun aa u sugnaaday, maca alwaladi oo waladilibni miciyay leedahay. Walizawjatayni iyo wathalaati iyo walarbaca, laba naagood, saddex naagood, afar naagood, maamaladiyay leeyihiin lilwaaxidati u sugnaaday, waaxidadu yacni min arubuci, yacni min arubuci xaal uu ka ahaaday maaga, wathumuni xaal uu ka ahaaday maaga. Wa ama alabu, aabbe, falahu aabbe assudusu, sudusuu leeyahay, maca alibni xaal uu ahaaday aabbe inan mici, wabnilibni, inan inankiisa micii xaal uu ahaaday aabbe. Fa in lam yakun macahu, aabe micii, ibnu ibnin, wiil wiilkiisa haddii uusan ahayn, fa huwa aabe casabatun, casaba waa, kamaa sidii sayatii inoo imaan doono. Wa ama al ummu, hooyo, falahaa hooyo athuluthu ay leedahay, idaa waqtigiiyay leedahay, lam yakun macaha, hooyo maceeda, waladunna uusan ahayn, walaa waladu ibninna uusan ahayn, dakaran wiil leh kaana walad ka ahaayaa ha ow unthaa, ama dhedhig lee ahaayaa, walthnaani, lama lee ahaadeena, walthnaani lamo ahaanin, ithneenkoo min al ikhwati wal akhawaati ka ahaadeen, sawaa'un waxaa siman, kaanuu ikhwa iyo akhawaadda ahaadeena, ashiqaa'a kuwa isku hooyo isku aabba ah, aw liabbin aw liummin u ahaadeena ayaa siman waay. Isku hooyo isku aabe, isku hooyo isku aabe, isku mid weeye. Walam takun hooyo fii mas'alati zawjin, zawju zawj mas'aladiisa dhexdeed aynan ahaanin, wa abaweyni, zawj iyo abaweyn mas'aladooda dhexdeena ay ahayn waa, walaa zawjatin, zawjo mas'aladeeda dhexdiina aysan ahayn, wa abaweyni, hooyo ee aabba mas'aladooda dhexdiina aysan ahayn. Fa in kaana macaha, hooyo maceeda, waladun hadduu ahaado, oo waladu ibnin, inan cunugiisa hadduu ahaado, aw ithnaani ay ahaadaan labo, ithnaankoo minal ikhwati iyo wal akhawaati ka ahaadeen, falahaa hooyo assudusu ay leedahay. Wa in kaanad hooyo fii mas'alati zawjin wa abawayni wa zawjatin wa abawayni haddii ay ahaato, falahaa hooyo thuluthu maamaladii thuludkiisa ay leedahay. Baqiya haray waa damaaga bacda fardi zawji aw izawjati, Zawj ama zawju faradkooda kadib waxa weeyaan kii soo haray ayay leedahay. Waa walbaaqi baaqiya lil abi aabba'a iska leh. Faya'khudu aabe, faya'khudu zawjan dhihi rabay, zawj wuxuu qaadanayaa fil uulaa annisfa, masalada hore dhehday nisuu leeyahay. Walaha hooyane assudusu, sudus aa u sugnaa, li'annahu suduska thuluthu maamaladii thuludkiisii waaye, baqi haray waa dhamaaya. Walbaaqi baaqina lilabi aabe iska leh waa. Wa fi thaaniyati, midda labaad dhexdii, ta'khudu zawjatu zawjada arrubuc ay qaadanaysaa, wal ummu hooyo arrubuca ay qaadanaya iyadana, liannahu rubucu thuluthu maamaladigi thuludkiisii waa baqiya soo haray waa dhamaa. Walbaaqina lilabi, baaqina aabba iskale. Wa ama albintu, inanta miyaahe, bintadoo almufradatu la keli yeelay, falaha bintada annisfu, nisay leedahay. Walilbintayni iyo fasaacidan ka badan, laba gabar iyo laba gabdhood wax kasii badan way badnaan karaane, isku mid leena weeyaane, athuluthaani yaa u sugnaaday thuluthaan. Walibinti libni, inanka inanta u dhalay iyo fasaacidan kasii badan, maca binti sulbi xalay ahaadeen binti sulbidoo almufradati la keli yeelay, assudusu sudus aa u sugnaaday, takmilata thuluthaynina xaal uu ahaaday sudusku weeye thuluthaynka kamilidii. Wa ama alukhtu, ukhtadu almufradatu la keli yeelay, ukhtadaasoo ashaqiiqatu shaqiiqada ah, falaha ukhtada annisfu ay leedahay. Walithnatayni, laba gabdhood iyo fasaacidan ka badan, athuluthaani aa u sugnaaday. Wa in kaanad ukhtada min alabi, aaba haddii ka ahaa, falaha ukhtada annisfu ay leedahay. Walathnatayni, laba iyo fasaacidan ka badan, athuluthaani yaa u ahaa. Walil ukhti, ukhtadoo min alabi iyo fasaacidan ka badan, ukhtadoo maca shaqiiqati ahaatay, shaqiiqadoo almufradati la keli yeelay, assudusu ay leedahay, takmilata thuluthayni xaal uu ahaaday way thuluthaynka kamilow kamilidiisa weeya. Wal akhawaatu, gabdho walaala ah, akhawaado al ashiqaa'u oo ashiqa ah, akhawaado macal banaati gabdho maceeda ahaadeen, casabatun casabo waa. Fa in fuqidna akhawaad haddii la waayo, fal akhawaat akhawaado min alabi ka ahaadeen, mithaaluhumaa dukarka mithaalkii bintun iyo wa ukhtun waa. Lilbinti annisfu nisay leedahay, walbaaqi lil ukhtiyuu u sugnaaday. Bintaani laba gabdhood iyo wa ukhtun ukhtadoo shaqiiqatun iyo wa ukhtun ukhtadoo lilabi u sugnaaday, lilbintayni athuluthaaniya uu ahaaday, walbaaqi lishaqiiqatiyaa uu ahaaday. Walaa shaya shay lilukhraa uma ahaanin midda kale. Wa ama aljaddu awoowe, fataaratan yakuunu macahu jad maciisa ikhwatun wa akhawaatun ha ahaanaayaan, wa taaratan nawarkoona laa ma ahaanayaan. Fa in lam yakuunuu ikhwa iyo akhawaad macahu maca aljaddi haddii aysan ahaanin, falahu jad assudus uu leeyahay maca alibni inan miciisii uu leeyahay, wa bnilibni inan inankiisa miciiyuu leeyahay. Wa maca cadamihimaa ibni iyo ibnilibni waayidooda mici, fa huwa jad casabatun waay, kamaa sidiisa yatii noo imaanaya waa noo imaan doono. Wa in kaana macahu jadka miciisa ikhwatun hadday ahaadaan wa akhawaatun ay ahaadaan, ikhwa iyo akhawaado ashiqaaw oo ashiqa ah oo isku isku aaba loola jeeda, ow liabin u sugnaadeen isku aaba, fa taaratan nabarkoo yakuunu macahum jad iyo ikhwa iyo akhawaadda macooda duu farlin ha ahaanaayo, wa taaratan nabarkoona laa yakuunu ma ahaanaayo. Wa in lam yakun macahum madkuurinta kacbir oo loola jeedo awoowe, walaalihii wiilasha ahaa iyo walaalaha gabdhaha ahaa. Fa in lam yakun macahum madkuuriintan macooda duu fardin hadduusan ahayn, qaasama aljaddu awoowe alikhwata ikhwadu la qaybsanaya. Wa casaba jadka inaasahum madkuuriinta gabdhahoodana waa casabaynaya maa muddadii Lam yanqus maamaladi uusan nusqaamin. Yaqusu maaga hujadka bilmuqaasamati ku soo khasisaayo hadduuna ka yaraanin weeye. Can thuluthi jamiici ilmaali hadduusanna ka soo yaraanin waay maalka dhammaantiisa thuluskii. Fa in naqasa maaga hadduu soo nusqaamo, fa innahu jadka yufradu lahu jadka athuluthu alloo qadra, wa yujcalu waa la yeelaa albaaqi inta soo hadhay lilikhwati iyo walakhawaati aa loo yeelaa. Lidakari wiilka mithlu xadil unhayayni laba gebdhood nasiibkooda mithlkiyaa u sugnaaday. Mithaaluhumaa dukarkaa mathalkiisa jaddun iyo wa ukhtun waa, wa ukhtaani waa, aw halaathun waa, aw arbacun waa, aw jaddun wa akhun waa, aw akhawaani waa, aw akhun wa ukhtun waa, aw akhun iyo wa ukhtaani waa. Fa yuqaasimu awoowe fii haadihi tan dhexdeeda tii assuwari haa waa la qaybsanaya. Lidakari wiilka mithlu xadil unhayayni laba gabdhood nasiibkooda mathalkiiyuu leeyahay. Wa in kaana macahu awoowe maciisa duu fardin faradka u saaxiiba haddii u ahaado, furida lidil fardi faradka kan u saaxiibka ah farduhu alloo qadaraya. Uma yucdaa aljaddu awoowe min albaaqi baaqiga xaggiisa al awfara ayaa la siinaa kan kaamilu kaamil ahaashaha badan lahu liljadina u kaamil ahaasha badan. Awfarko min halaathati ashyaa sheeyaal saddexa xaggii ka ahaaday, ima muqaasamatu muqaasama ka ahaaday, aw thuluthu maamilladii thuluthkiisa ka ahada baqay haray wadmaaga, aw sudus jamiici ilmaale maalka dhammaantiisa suduskiisa xaggii ka ahaaday. Mithaalu maadukarka mithaalkiisa zawjun waa wajaddun waa wa akhun waa. Almuqaasamatu la soorid khayru mid khayr badan waaye lahu liljadda u khayr badan. Bintaani laba gabdhood iyo wa akhawaani laba walaalo iyo wajaddun awoowe sudus jamiicilmaale maalka dhammaantii suduskii khayru mid khayr badan waaye lahu jadka u khayr badan. Zawjun zawju iyo wa halaathatu ikhwatin iyo wajaddun thuluthul baaqi baaqiga thuluskiisa khayru mid khayr badan waaye lahu liljadda u khayr badan. Saasuu yiri. Haddaan dabagelinaa fiiri. Wuxuu yidhi fii miiraathi ahlilfuruudi faralayaalka ahalkooda ahalkaas dhaxalkii dhexdiisa ugu fasal yahaa. Furuud jamcu fardin waa faralkoo bimacna alansibaa'i ahaatay nasiibyaal. Acanii waxaan ula jeedaa alfuruuda asittata aan ula jeedaa, alfuruuda aan ula jeedaa furuushoo asittata oo lixda ah, furuushoo almadkuurata filqur'aani lagu sheegay. Ixtarada musanifka bidaalika qoolka can thuluthi maamaladiigi thuluskiisuu kaga ixtiraazoonaya yabqaa maaga baaqi ahaaday waa fii bacdi masaa'ili aljad jadka masaa'ishiisa qaarkeeda dhexdiina ahaa. Wa can thuluthil baaqiina waa kaga ixtiraazoonaya fil gharaawayni labadii mas'alo waxa weeyaan oo nunuurayeen waa dhexdii. Fa innahumaa garaaweenka habataa way sugnaadeen bilijtihaadii ku sugnaadeen, laa binasil qur'aani kuma aysan sugnaanin, qur-aanka naskiisa kuma aysan sugnaanin waa. Saasuu yidhi waa. Wahiya marka sitada annisfu nis waa, waarubucu waa, wathumunu waa, wathuluthaani waa, wathuluthu waa, wasudusu waa.
Qur-aankaa lagu sheegay kuwa. Wahiya sitadaani licasharatin ay u sugnaadeen 10. Wahum casharada azawjaani, zawjaan waa, walabawaani, abawaan waa, walbintaani, bintaan waa, laba gabar, wa banaatulibni, inanka gebdhihii uu dhalay waa, wal akhawaatu, walaalo oo gabdho ah waa, walbanaatu, gabdhayaalo. Waxay dalbayaan imaa binisfin wa imaa thuluthaani waa. Wa banaatulibni meeshii uu jeeday ayagana isku mid weeye, imaa nisfun wa imaa thuluthaani wa imaa sudusu way yihiin. Wal akhawaatu ayagana saas lee waa, imaa nisfu wa imaa thuluthaani wa imaa sudusu weeye. Waljaddu dheh, awoowe weeyaan, 10kii ku tirnamo. Waljaddaatu ayeeyayaal waa, wal akhawaatu walaalo oo gabdho ah waa, wal yacni wal ikhwatu dheh, walaalo wiilal ah, wal akhawaatu walaalo gabdho ah waa. Ikhwa iyo akhawaado min al ummi ka ahaadan, hal hooyo. Wa ama azawju, zoojka, falahu nisfu, zooj wuxuu leeyahay nis, hantida barka bar waa, maca cadami waladin, walad waayitaankiisa mice, aw waladi ibnin, inan cunug uu dhalay waayidiisa mici, ibnigo waarithin dhaxlaa. Walahu zoojka athumunu uu leeyahay maca alwaladi, walad duu meesha joogo, aw waladi ibnin, inan waladkiisa. Wa ama azawjatu falaha zawjada arrubuc, rubucay leedahay, maca cadami lwaladi, walad waayidiisa mice, aw waladi ibnin, inan waladkiisa waayidiisa mice, ibnigo waarithin dhaxlaayo. Walahaa zawju athumunu ay leedahay maca alwaladi aw waladilibni, inan cunug ugu dhalay mici. Walizawjatayni, laba naagood, wathalaati, saddex naagood, walarbaci, afar naagood, maamaladii leeyihiin lilwaaxidati u sugnaaday waaxidado min arubuci, yacni maamaladii leeyihiin lilwaaxidati u sugnaaday min arubuci wathumuni xaal uu ka ahaaday maaga. Macnaha haddii hal naag ay tahay iyo haddii laba naag ay yihiin iyo haddii saddex iyo haddii afar yihiinba, ruwacaasay wadaagaan loola jeeda. Ee midtu haddii laba naag masalan yihiin, tan ruwac, tanna ruwac loolama jeedo. Haddii saddex naagood ay yihiin, tan ruwac, tan ruwac, tan ruwac ma loola jeedo. Haddii afar naagood yihiin, tan ruwaceeda gaar, tankeeda, tankeeda loolama jeedo. Ee haddii laba yihiin, labadooduba halkan ruwacay wadaagayaan. Haddii saddex naagood ay yihiin, saddexdooduba halkan ruwacay wadaagayaan. Haddii afar yihiin, sidoo kalea loola jeedaa. Ee mid walba si gaar ahaanay ruwac u leedahay ma aha. Wa ama alabu, aabe, falahu aabe asudusu uu leeyahay, maca libni xaal uu ahaaday uu leeyahay, wabni libni xaal uu ahaaday uu leeyahay. Fa in lam yakun macahu aabe maciisa ibnu ibnin, wiil wiil uu dhalay hadduunan ahe, fa huwa aabe casabatun waaye, kamaa sisayatii waa imaan doona. Wa ama alummu, hooyo, falaha hooyo athuluthu ayay leedahay, idaa lam yakun maca hooyo maceeda waladun haddii uusan ahanin, walaa waladu ibninna uusan ahanin, dakaran le kaana waladka ahay unthaa dhidig le ahayaa, wala thnaani labana aynan ahayn, ithneenkoo min alikhwati walakhawaati ka ahaadeen, wiil iyo gabar, sawaaun waxaa siman kaanuu ikhwa iyo akhawaada ashiqa ahaadeena, isku isku ah, aw liabin ahaadeena, aw liummin u ahaadeena, isku mid le waa. Walam takun hooyo fii mas'alati zawjin, zawj mas'aladiisa dhexdii ay ahaynin, wa abaweyni Walaa zawjatin wa abaweynin aysan ahayn waa fii masalati zawjin aysan ahayn wa abaweyni aysan ahayn, walaa zawjatin walaa abaweyn aysan ahayn waa. Fa in kaana maca hooyo maceeda waladun hadduu ahaado, oo waladu ibnin uu ahaado, aw ithnaani laba ay ahaadaan, ithnaankoo min ikhwa alakhawaati ka ahaadeen, falaha hooyo assudusu sudusay leedahay. Wa in kaanad hooyo fii mas'alati zawjin, zawj mas'aladiisa dhexdii, iyo wa abaweyni, abaweyn mas'aladooda dhexdii, aw zawjatin iyo wa abaweyni, zawji iyo hooyo abo mas'aladooda dhexdii hadday ahaato, falaha hooyo thuluthu maamalladii leedahay baqaya haray waa damaaga bacda farli zawji, zawjka faralkiisa bacdigiina haray, aw zawjati bacda farli zawjati waa zawjada faralkeeda bacdigiisii haray weeye. Wa ama albaaqi, yani walbaaqi dheh, lilabiya iskale. Fayaakudu zawju, zawj wuxuu qaadanaa fi luulaa, masalada hore dhexdii, annisfu uu qaadanaya. Saas walaha ummadane assudusu ah u sugnaa, liannahu suduska thuluthu maamalladii thuluskiisii waa baqiya haray waa damaaga, walbaaqiine lilabiyaa iska leh. Marka masalada lix bay ku dhisan tahay. Lix niskeeda waa saddex, zawjka iska leh. Saddexaad soo hartay. Saddex thuluskeeda waa hal, hooya iska leh, waa mid. Thuluthul baaqiine waa waayahay, thuluthul baaqiina waayahay. Haya, lix suduskeedana wuu yahay. Haddana laba ayaa hartay. Alabu, aabbaha ayaa markaasna casabeynaya wey. Wa fi thaaniyati, masalada kala dhexdii, taakudu zawjatu arrubuca ay qaadanaysaa, waalummu arrubuca ay qaadanaysaa, liannahu rubuca thuluthu maamalladigi thuluskiisii baqiya haray waadama, walbaaqi lilabi, baaqigane aabbaha ah iska leh weeyaan. Qaraabeenkii weeyaan, yaa qaraabeenkii masaladii ahayd weeyaan. Wa ama albintu, inanta bintadoo almufradatu la keli yeelay, falaha bintada annisfu, nisay leedahay. Walbintayni, laba gabdhodii fasaacidan ka badan, laba gabari wax kasii badan, saddex, afar, shan, lix, todoba, 10, athuluthaani ay leeyihiin. Walibinti libni, inanka inanta uu dhalay iyo fasaacidan ka badan, maca binti sulbi ayay ahaadeen, bintu sulbidoo almufradati la keli yeelay, assudusu ah u sugnaa. Maca binti sulbi xal ay ahaadeen waa assudusay leeyihiin. Takmilata thuluthayni, thulutheynka kamilidiisa u sugnaaday waa. Wa ama alukhtu, ukhtadoo almufradatu la keli yeelay, ukhtadoo ashaqiiqata, falahaa ukhtada annisu, nisay leedahay. Walithnatayn, laba iyo fasaacidan ka badan, thuluthaani yaa u sugnaa. Wa in kaanad ukhtada min alabi, aaba hadday ka ahaatane, waa kula aabo weeye macna, falaha ukhtada annisu, nisay leedahay. Walithnatayni, laba gabdhood iyo fasaacidan ka badan, athuluthaani aa u sugnaa. Walil ukhti, walaal, ukhtadoo min alabi ka ahaatay fasaacidan ka badan, ukhtadoo maca shaqiiqati ahaat, shaqiiqadoo almufradata kaligeeda, assudusu ay leeyihiin. Takmilata zawjayni, haa, takmilata thuluthayni aan dhihi rabay, thulutheynka kamilidiisa ayna ku leeyihiin waa. Wal akhawaatu, walaalo, akhawaado al ashiqaaw, ashiqa ah, akhawaado maca albanaati, gabar micii ahaadeen, banaati gabdho weeye, casabatun waay. Fa in fuqidna akhawaada haddii la waayo, fal akhawaatu, akhawaado maca alabi ahaadeen, haa, ayu cas haa yaqumna maqaamahunadii me haa joogsanayaan waa. Fal akhawaatu, akhawaado min alabi ka ahaadeen ah, yaqumna maqaamahunna joogsanayaan. Akhawaadan ashiqada Booskoodii joogsanayaan waa bitacsiibina ku joogsanayaan waa. Waxa weeye waa shardi oo jawaabkiisa markaasi la qadray wey. Mithaalu maadukarka mithaalkiisa bintun iyo waa ukhtun waa. Lilbinti annisu ay leedahay, walbaaqi lilukti iskale. Bintaani iyo wa thuluthun waa, yacni bintaani laba gabdhood iyo wa ukhtun aan dhihi raba weeya, ukhtadoo shaqiiqatun iyo wa ukhtun ukhtadoo liabin. Lilbintayni athuluthaani yaa u ahaa, walbaaqiina lishaqiiqati yaa iskale. Walaa shay shay lilukhraa tan kale uma ahaan. Wa ama aljaddu awoowe fataaratan nabarkoon yakuunu macahu jadki maciisa ikhwatun iyo wa akhawaatun ayaa ahaanaya, wiilal gabdhe iyo walaalo gabdha ah ayaa mar maciisi ahaanaya, saasuu leeyahay. Wa taaratan nabarkoona laa yakuunu macahu waa ikhwatun wa akhawaatun ma ahaanayaan waa. Fain lam yakunuu ikhwa akhawaat macahu maca aljaddi haddii aysan ahayn, falahu jad assudusu uu leeyahay, maca alibni inan maciisi uu leeyahay, wabni libni inan inanka u dhal maciisi uu leeyahay, wa maca cadamihimaana waa leeyahay ibni ibni iyo maca ibniga waayadiisa miciib waa leeyahay. Huwa jadka casabatun waa kamaa sasiyatiin noo imaan doona. Wain kaana macahu jad maciisa ikhwatun wa akhawaatun haddii ay ahaadaan ikhwa akhawaado ashiqaa wa ashiqa ah oo liabin u sugnaadeen, fataaratan nabarko laa yakuunu macahum jad iyo ikhwa akhwaad macooda duu fardin. Fataaratan nabarko yakuunu weeye macahum jad iyo ikhwa akhawaada macooda duu fardina ahaana. Wa taaratan nabarkona laa yakuunu duu fard ma ahaana. Fain lam yakun macahum madkuuriinta macooda duu fardin haddii uusan ahaan, qaasama aljaddu awoowe alikhwata walaalaha uu la qaybsanayaa waa ka akhin oo kale macna wey. Wa casaba jadka inaahahum ikhwada waxa weeya gabdhahoodana waa casabaynaya. Maa muddadii lam yanqus maa maladii uusan nusqaamin yaqusu maaga hu awoowe bilmuqasamati ku soo khasisaayo can thuluthi jamiici ilmaali maalka dhammaantiis suluskiisa haddii uusan kasoo waxa weeyaan kasoo yaraanin weeyaan. Fa in naqasa dheh maaga haddii thuluthu jamiici maal uu ka nusqaamo, fa innahu jad yufradu lahu liljaddi waxaa loo qadraa athuluthu aa loo qadraaya, wa yujcalu lbaaqi baaqigane lilikhwati aa loo yeelaya walakhawaati aa loo yeelaya. Lidakari wiilka mithlu xadil unsayni yaa u sugnaaday laba gabdhood nasiibkooda masalkii. Mithaaluhu maadukarka mithaalkiisa jaddun awoowe iyo wa ukhtun weeyaan iyo wa ukhtaan weeyaan. Macna awoowe iyo hal gabar weeyaan. Marka saddex ku dhis, awoowaha wuxuu leeyahay labo, waxa weeya kan kalena wuxuu leeyahay hal buu leeyahay. Waa aw jaddun wa ukhtaani dhehe, awoowe iyo laba gebar, saas waay. Afar ku dhis masalada, awow laba ayuu leeyahay, ukhtaankiina hal iyo hal kala sii waa. Aw jaddun iyo wa halaathun, awoowe iyo saddex gabdhood waa. Saddex ku dhisay masalada, awow laba uu leeyahay, salaasu ikhwa hal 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 kala sii waa. Aw jaddun wa arbacun, awoowe iyo afar gabdhood ayaa jooga. Lix ugu dhise, awow wuxuu leeyahay laba ayuu leeyahay, afarnane afartii gabdho aad hal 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 u siinaysaa. Aw jaddun wa akhun dhehe, awoowe iyo akh ayaa jooga. Laba ku dhis, awoowe hal, akhana hal weeya. Aw akhawaani dhehe, awoowe iyo labo wiilaa jooga. Saddex ku dhis, awoowe hal, akhawaankana hal hal weeye. Aw akhun wa ukhtun dhehe, Awoowe iyo hal wiil iyo hal gabar ayaa jooga, shan ku dhis weeye. Awoowe laba sii, aqana laba sii, gabadhana hal sii weeya. Aw aqun wa ukhtaani weeyaan. Awoowe iyo hal wiil iyo laba gabar ayaa jooga. Waxa weeye mithlu dicfihi waay, ma og tahay? Awoowe waxaad siinaysaa, masalada waxaad ku dhisaysaa lixaad ku dhisaysaa. Awoowe laba sii, hay, ukhteenkane hal hal kala sii. Marka halkaasi waxaana ku sugan sideed suwar, waxa weeyaan aa ku sugan sideed mas'alo ayaa ku sugan. Shan waa duuna dicfihi waa, saddexne mithla dicfihi waa. Shanta oo duuna dicfihi waxa waa jaddun wa ukhtun, jaddun wa ukhtaani, jaddun wa halaathun, jaddun wa aqun, jaddun wa aqun wa ukhtun. Tii waa shan waa. Hay, saasuu yiri waa. Hadda dicfu ljaddu arbaca waa awa dicfuntane waxa waa jaddun wa arbacu banaatin wa akhawaani aw akhun wa bintaani, saas weeye mithlu dicfihi, aw arbacun ow akhawaani ow akhun wa ukhtaani. Waa kusoo celina, fiiriya macnaha duuna dicfihi waxa waa tartiib fur waxa waaye duuna dicfihi jaddun da saasoo qoray waa iska. Wuxuu yidhi jaddun iyo wa ukhtun, jaddun wa ukhtaani, jaddun ow halaathun, jaddun wa akhun, jaddun ow akhun wa ukhtun. Haa, saasuu yidhi waa saas weeyaan, shantaas waa. Waa dicfantu maxaa waa macnaha awoowaha markii afar gabdhood ay la jiraan ama laba wiil ama wiil iyo laba gabar, saas waa. Mithla dicfin waxa waaye aw arbacun ow akhawaani ow aqun wa ukhtaani, meesha uu dhahayay waa ya, meesha uu dhahayay waa saas waa. Fa yuqaasimu awoowe iska dhe fii haadihi tan dhexeeda tii assuwari waa la qaybsanaya lidakiri wiilka mithlu xadil unsayayni yaa u sugnaaday, laba gabdhood nasiibkooda. Wa in kaana macahu maca aljaddi awoowe miciisa duu fardan hadduu ahaado farada lidilfardi faradka kan u saaxiibka ah farduu faradkiisa yaa loo khadra. Huma yucda aljaddu min albaaqi waxaa laga siinaya al awfara aa laga siinayaa waa awfar kan kaamilnimada badan waa ayaa lahu liljaddi u sugnaaday waa awfarka min thalathati ashyaa ka ahaa, ima bilmuqaasamati aw thuluthu maa maladigii ka ahaaday yabqaa maaga soo haraa aw sudusu jamiici ilmaali ka ahaaday waa. Mithaaluhu maa dukarka mithaalkiisa waxa weeyaan uu ku yiri saasuu yiri. Maa dukurkan mithaalkiisa waxa weeyaan uu ku yiri sheekhu zawjun weeyaan wajaddun weeyaan iyo wa aqun weeyaan. Almuqasamatu khayrun mid khayr badan waaye lahu liljaddi u khayr badan waa xilligaas awowaha waxaa u khayr badan uu yidhi muqaasamada ayaa u khayr badan weeye.
Saasuu leeyahay. Almuqaasamatu khayrun lah, saasuu yiri. Marka warkii hore markaan sii wado, haddii uu nusqaamo oo meeshii ahayd fa in naqasa oo thulutha jamicilmaal hadduu nusqaamo meeshii ahayd, fa innahu yufradu lahu thulusu loo qadra waa tii ahayd wa wayujcalu lbaaqi lilikhwati walakhawaati. Marka mithaalkeeda waa iska badan yahay. Mathalan awoowe iyo wa akhway ukhtin wa ikhway ukhta. Xilligaas marka awow wuxuu gudbay dicfihi, waa gudbay, ka badan oo qaadanaya. Macnaha saddex ku dhis, awow wuxuu leeyahay thulus buu leeyahay. Hadday 15 ahayd mugta, hadday jabto awow wuxuu leeyahay shan buu leeyahay, ee 15 ay gaaraysay. Aqaweenkana afar afar kala sii, ukhtadana labo. Saas waa. Muqaasamo kama aha wey, muqaasamo kama ahan weeye, saasay iska aheed. Marka mithaaluhu zawjun wa jaddun wa akhun, almuqaasamatu khayrun lahu liljaddi, muqaasama u khayr badan uu ku yidhi sheekh ya. Saasuu yidhi. Waa macnaa fiiri, sudusu jamiici tarika iyo thuluthu maa yabqa. Horta masalada laba ku dhis, zooj nis uu leeyahay, hal ayaa soo haray. Halka marka jad iyo akh ma soo haraya mogta. Jad iyo akh marka ru'uustooda oo laba ah, laba ku garaac, laba laba markii lagu dhufto afar waa afar, niskeeda waa labo, zoojka sii. Maxaa soo haray? Labo. Jad iyo akh u kala sii, marka hal iyo kala u kala sii waa macnaha muqaasamo una ku lahaada ogow. Lowlaa muqaasamo aysan ahayn ma heli lahayn, hal sami ma uusan heli lahayn waa, oo macnaha sudus kuma uusan heli lahayn waa, xataa thuluthu albaaqi xitaa ma uusan heli lahayn waa. Tusaalahan fiiri, sudus waa hantida lix meelood meel waa. Hadda marka asaga muqaasamo ya macnaha sudus markii la yidhaahdo hantida lix meelood meel waa, muqaasamo ayuu ku helaa dad markii la fiiriyo, ee thuluthu maa yabqa kuma helaa ya. Waaba kasii hoos marayaaba ya, waa ka hoos maraya. Haddii zuuj laba uu qaato, laba ay soo haraan, haye, muxuu yahay marka thuluthul baaqiga? Marka kan saddex u dhig, kanna saddex u dhig, thuluthul baaqi wuxuu noqonayaa marka thuluthaani sahmi uu noqonayaa, sahmigood thuluthaankiisuu noqonaya ya. Maxaa dhiman? Yani thuluthu sahmigaa dhiman. Hadda muxuu haystaa markaas? Dimiis muxuu haystaa? Laba ul uu haystaa, u fiirso ya, laba ul ayuu haystaa waa. Marka tanaa u khayr badan, muqaasamada u khayr badan waa. Muqaasamada ayaa markay jadka u khayr badan waa. Bintaani laba geber iyo wa akhawaani iyo laba wiil iyo wajaddun awoowe, thulusu jamiici ilmaali khayrun lahu liljaddi, kaasoo u khayr badan waa ya. Hantida dhammaanteeda suduskeeda aawo u khayr badan waa. Macnaa fiiri, bintaani horta waxay dalbayaan labadaas gabar thuluthaanay dalbayaan. Hay, Okay, akhawaanka ayaga casabo waa. Awowan marka wuxuu doonayaa sudus buu doonayaa, waa lix. Lix thuluthaankeeda waa afar. Haa, labadii gabdho sii marka. Hay, lix suduskeeda haddana waa hal. Hay, awowa sii. Maxaa soo haray? Hala soo haray. Marka hal xabo laba wiil ma u qaybsamaayo marka qabaankii. Marka waad garaacaysaa ru'uustooda, laba aad lix ku garaacaysaa. Laba lix markii lagu dhufto 12 waa. 12 thuluthaankeeda meeqa waa? Sideed waa. Labadii gabdhood si. Haye, 12 suduskeeda laba waa. Awowase maxaa soo haray? Labaa soo haray. Labada marka akhawaanka ah markaas inay casabaynayaan waa, inay casabaynayaan waa. Hay, thuluthul baaqi. Haa, markii la joogo awoowe laba ma uusan helin lahayn ya. Haa, sulusul baaqi markii la joogo, haa, laba ma uusan helin. Thuluthul baaqi waa thuluth lewa asiga, ma ogta? Hay, thuluthul baaqiga waa thulus waa. Okay, waana afar. Marka awowa xilligaas markii la joogo hallow heli lahaaba ya, hallow heli lahaa. Thuluskiisa marka, thuluska waxaa ka soo goysaa afar. Haa, yacni saasuu yidhi waa macnaha hallan dhihi rabe markii la joogo, yacni thuluthul baaqi laba toos ma uusan heleen hadda, laakiin laba u haystaa. Okay, oo muqasamade thuluthul baaqiga, hay, afar leewaa. Wuxuu heli lahay marka awoowe hal iyo thulus uu heli lahaa, thulusaa kasii maqnaan lahay macnaha. Haye, marka afarta oo soo hartay saddex ka soo goy. Maxaa soo haray? Hala soo haray. Halka marka thulusul baaqi waa. Midka afaraad saddex meel u dhigo meel. Haye, uu thulus ah. Awowe xilligaas marka wuxuu heli lahaa hal ul iyo thuluthuu heli lahaa bis ya, hal ul iyo thuluthuu heli lahaa. Haddana muxuu haystaa marka? Oo thuluthu jamiici tarika muxuu ku helay? Laba ayuu ku helay waa. Marka inana tana u khayr badan waa, xataa waa ka badan yahay fiira muqaasamada. Haye, iyo thuluthul baaqiga xitaa waa ka badan yahay, waa ka badan yahay waa. Saasuu yidhi waa. Zawjatun zawjo iyo wa halaasu ikhwatin iyo wa jaddun awoowe, thuluthul baaqi, baaqi thuluskiisa khayrun lahu liljaddi u khayr badan waa. Zawju iyo saddex wiil oo walaalo ah iyo awoowa jooga. Haa, markii loo dhaxlaayo awoowa iyo zawjo, haa, hay, iyo saddex wiil, waxaa awow u khayr badan thuluthulbaaqiya u khayr badan waa. Haa, fowqa dicfihiyuu tagaaya ya. Uusan jirin ahlufaradna uusan jirin waa. Hay, ahlulfarad hadduu jiro thuluthulmaal asaga u khayr badan waa. Haddii ahlufarad la helo thuluthul baaqiya awowe u khayr badan. Zawjada ayada waxay doonaysaa rubacay doonaysaa, afar waa. Afar ruwaceeda waa mid zawjada sii. Maxaa soo haray? Saddex. Saddex thuluskeeda waa hal, awowa sii. Maxaa soo haray? Labaa soo haray. Hee, labo Halaathatu ikhwa ma u qaybsamaayo mugta yaa laba halaathatu ikhwa uma qaybsamaayo. Iska dhafaday laba halaathatu ikhwa ma u qaybsamaayo, jawaa imaanayo. Marka ru'uustooda oo saddex ah afar ku garaac, 12 waa. 12 ruwaceeda waa saddex, zawjada c sagaalaa soo har. Sagaal thuluskeeda, thuluthu baaqiiha, asagana saddex waa, awowa c. Waxaa soo haray lix. Lix marka halaathatu ikhwa lama iyo lama iyo lama u kala sii marka adig. Haa, lama iyo lama iyo lama u kala sii weeye adig. Bintaani laba geber iyo wa ummun hooyo iyo wa jaddun awoowe iyo wa ikhwatun walaalo. Lilbintayni athuluthaani yaa u sugnaaday, walilummi assudus yaa u sugnaaday, waliljaddi assudus yaa u sugnaaday, wa tasqudu likhwatun way dhacayaan. Hay, ikhwada way dhacayaan. Macnaa laba geber ayaa jooga, hooyo iyo awoowe iyo wiilal walaala ah. Horta labada geber thuluth ay leeyihin ayaga, hooyada iyo awoowena sudusay leeyihiin. Ikhwadan xilligaasi waxa weeye way dhacayaan weeye. Marka bintada thuluthaan ay leedahay, ummadana sudus ay leedahay, mas'aladooda lix ku dhis. Marka lix thuluthaankeeda waa afar, binteenka si. Lix suduskeeda waa hal, hooyo si. Lix suduskeeda waa hal, awoowe si. Haa, ikhwadana wayba dhacaya. Wa tasqudu alikhwatu waatan uu ku leeyahay waa wa in ijtamaca macahu alikhwatu alashiqaa'u walikhwatu lithalathi. Ha ku joog meesha. Wabillahi tawfiiq.